Timacade ninkaas waa nin ila dhashay, waa askari shalay ku dhintay dagaalkii Boos Hareeri. Marka meydkiisii ilaa hadda gacan laguma hayo. Nin sargaalkii lala dilay agtiisa lagu dilayna waa lasoo qaaday. Garmaqaatana gaashaana garmaqaata ayaa agtiisa lagu dilay. Garmaqaata meydkiisina waa lasoo qaaday. Dowladdii uu darteed u dhintay xataa meydkiisa way soo qaada la'dahay. Taliyihiisiina waa lasoo qaaday, isagana waa laga soo tagay. Waxaa tabanaynaa cadaalad darro aada u weyn.
Sawirkaas si fiican u fiirso, waa Cabdifataax Xasan Diirshe, naaneystiisana waa Mahabalka. Sawirka kale ayaan ku tusi doonaa, isagana waa Ibraahim Maxamed Idris. Labaduba waxay ahaayeen ragga gaarka ah ee la shaqeynayay taliyihii geeriyooday ee Garmaqaate. Maxaa dhacaya marka? Labadan nin aada u jeedaan waxay ka mid ahaayeen rag markii hore geeri lagu sheegay, laakiin ugu dambeyn xalay yimaaday iyaga oo nabad qabo. Yaa kuu soo haray marka labadan wiil markaad aragtaan sawirkan kala eeg? Cabdulaahi Cabdi Buubshe waa uu geeriyooday isagana. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka gaandhariga ee ragga gaarka ah ee Garmaqaate uu aada u jeclaa oo la shaqeynayay muddooyinkii dambeba. Ninkan qoyskiisa way la soo hadleen, codkoodan waad maqlaysaan. Waxay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in la dayacay meydka wiilkooda, korneelkii uu ilaalinayna meydkiisa in helicopter lagu soo qaaday, isagana laga soo tagay.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Inkastoo meydkiisa ay soo bandhigeen kooxa khawaarijta muuqaale ay ka duubeen, laakiin qoyska ayaa hadlaya. Waxay sheegayaan inay cadaalad la-aan tabanayaan, meydka wiilkoodana laga soo tagay. Ka waran nidaamka dowladnimadeena, laba meyd oo is ag taalo, midna in helicopter lagu soo qaado, midna laga soo tago, kadibna kooxihii khawaarijta ay muuqaalo ka duubtaan, ay soo bandhigaan. Taasi waxay niyadjab badan ku beeri doontaa ciidanka iyo ciidanka dagaalka kula jiraba kooxaha khawaarijta. Haddii ka waran laba meyd oo is ag taalo, midna lasoo qaato, midna laga soo tago isagoo bacaadka yaalo, taasi way ka fog tahay cadaaladda iyo nidaamka dowladnimada. Laba muwaadin, laba askari dalkooda iyo dadkooda u geeriyooday iyagoo u dagaalamayo, midna in laga soo tago, midna laga soo tago, midna laga soo tago, midna lasoo qaado, taasi waa nidaam kaloo aada u foolxun. Muuqaalka waa idiin sii fasixi doonaa, laakiin waxaa kaloo jirta laba wiil oo iyagana ka mid ahaa ciidankii Garmaqaate, duurka lagu waayay nolol iyo geeri, laakiin ugu dambeyn xalay xogtooda la helay, meydkoodana la xaqiijiyey inay geeriyoodeen weliba iyagoo dagaalamayo. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ka socda Shabeellada Dhexani marka si loo eego waa wax dhalinyarada Soomaaliyeed iyo nidaamka askartaba bilaa qorsho dagaala inta la geliyay ay ku baaba'ayaan. Qoyska ayaa cabanaya oo hadlaya oo sheegaya wiilkooda in la dayacay.
Alaykum askari Timacade, ninkaas waa nin ila dhashay, waa askari shalay ku dhintay dagaalkii Boos Hareeri. Marka meydkiisii ilaa hadda gacan laguma hayo. Nin sargaalkii lala dilay agtiisa lagu dilayna waa lasoo qaaday. Garmaqaatana gaashaana garmaqaata ayaa agtiisa lagu dilay. Garmaqaata meydkiisina waa lasoo qaaday, isagana waa laga soo tagay. Shalay ilaa hadda gacan kuma hayno, meydkiisi gacan kuma hayno. Waxaa eheladiisa nahay, aniga waxaa ahay walaalkiis. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa in meydkiis xataa meel noogula soo sheego.
Ilaahay u naxariisto mar kale iyo mar kaleba dhalinyaradii ku shahiiday dagaalada ka soconaya Shabeellada Dhexe.
Dowladdii uu darteed u dhintay xataa.
Idinkuna qaybta hoose ee commentiga duca ugu soo qora. Mahadsanideen.